Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Samotech. Casharkan waxaa uga hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, size of operator. Size of operator maxaa loo isticmaalaa? Sida caadiga ah, marka programka aad sameynayso, waxaa qasab ah programkaada inuu ku jiro data types, waxay raba ha noqdaan ama object ha noqdaano ama primitive data types ha noqdaan. Mid kastana markii aad declare garayso, wuxuu qaadanaa memoryga, size ayuu memoryga ka qaadanaa. Memorygaas sizekaas way ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, integer sizekiisa hadda ani computerkaygu waa 4 bytes. Sidoo kale double waa 8 bytes, characterna waa 1 byte. Markii aad rabtid in sizeka memorygaada uu ka qaadanayo data typeka, waxaa loo isticmaalaa size of marka aad joogto C++ iyo C. Sidoo kale arraydana waa loo isticmaalaa, inkastoo aan gadaal ka sharxi doono oo videoga aad ku dhex arki doontaan. Marka hadda haddii aan dhaho iisoo saar size of, tusaale ahaan, int and start debugging, okay. Waa kan, waxaa iisoo saaray 4 bytes. Wuxuu u xisaabaa sizeka, wuxuu usoo saaraa qaab oo bytes ah. Haddii aan dhaho meeshan double, aan tijaabina, asigana wuxuu iisoo saari doonaa 8 byte. Aan fiirino, waa kan, wuxuu iisoo saaray 8 byte. Character sidoo kale wuxuu soo saarayaa 1 byte. Waa kan, characterna waa 1 byte. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan isla fahansannahay byteskan aan ka hadlaya waxay tahay. Markii programmingka la joogo, 0 1 0 wuxuu u yaqaanaa 1 bit, one wuxuu ka saa 1 bit. Markii laisu geeyo oo 8 bit la gaarsiiyo, wuxuu u yaqaanaa computerka 1 bytes. 8 bits wuxuu u yaqaanaa 1 bytes. Waa kan, waxay la mid tahay 1 byte. Waxaan rajeynaya insha Allah in bit iyo bytes waxaa ka wado aad ila fahanteen hadda. Marka sidoo kale waxaa lagu soo saari karaa constantiga haddii aad rabto inaad soo saarto qaabkee. Hadda haddii aan dhaho kale 6, wuxuu soo saari doonaa 4 bytes, sababtoo ah 6 waa integer. Waa kaasa. Haddii aan 6.1 aan raacsiiyo laakiin, wuxuu iisoo saari doonaa 8 bits, because 8 bytes, because wuxuu u qaadanaa double ahaan. Laakiin in float aan ka dhiga markaa rabo, waxaa raacsiinaa f. Sidaas darteed marka wuxuu usoo saaraa, wuxuu iisoo saaraa 4 bytes. Waa kaas. Haddii meeshaan aan geliyo character, wuxuu iisoo saara, waa aragtaa, waa kaasa, 1 byte. Waxyaabo kale waxaa jira marka loo isticmaalo arrayda. Tusaale ahaan oo kale, arraydaada markii ay tahay dynamic, oo laga yaabo marba sizekeeda in uu isbabedelayo hadba userka ay ku xiran tahay qaabka sizeka asiga uu u doorto. Laga yaabo mar in arrayda ay qaadato four elements, sizekeeda uu four noqdo. Marka qaar waxaa laga yaabaa in five noqoto, marka qaar waxaa laga yaabaa in 10 ay noqoto. Sidaas oo kale marka aad rabto arraydaada elementiga ka kooban tahay inaad soo saarto, waxaa loo isticmaalaa asigana size of operator. Qaabkee? Waa kan. Hadda tusaale ahaan oo kale, haddii aan dhaho samo arraydeyda waxay ka kooban tahay five, sizekeedu waa 5, isla garanay.
Oo aan dhaho cout, isoo saar size of, then aan dhaho meeshan samow endline, muxuu isoo saari doonaa? Semicolon. Waxaan isla aragnaa inuu soo saaray 20, laakiin ani arraydeeda 20 ma ah elementiska ay ka koobanta, laakiin wuxuu isoo saaray 20. 20 wuxuu usoo saaray integer sizekiisa waa 4 bytes. Sidaa daaya aan isla fahnay, waxay ka kooban tahay marka four five integers ay ka kooban tahay. Five kan waxay u taagan tahay mid kasta waxay leedahay integer gooni ah. Marka wuxuu sameynaa, tusaale ahaan oo kale, hadda waxay ka kooban tahay dhahnay five elements ayay ka kooban tahay. Element kastana wuxuu u taagan yahay integer, saas ku qaadanayo waa integer. Marka memorygaada wuxuu ka qaadanayaa 20 bytes. Saas ayuu 20 kusoo baxay oo ah 4 times 5. Sidaa ayay 20-ka kusoo baxday. Laakiin ana haddaan rabo elementiga caadiga ah ee tooska oo five ah inaan soo saaro, waxaa ku qasbanahay sizekan guud oo arrayda ah waxaan u qaybinaa markasto first elementiga sizekiisa. First elementiga sizekiisa maxaa ka wadaa? Waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale, waxaan leeyahay samow at first element oo zero ah. Waxaa iisoo baxaya marka elementiska arraydeeda ay ka kooban tahay oo five ah. Waa kaas. Haddii meeshaan ay naqato xataa sideed, weli isma bedelayo, waxaa iisoo saaraya sideed oo elementiga ay ka kooban tahay arraydeeda ah. Useful waayo marka in size ofkan aa isticmaasho C iyo C++ markaad joogto oo arraydaadu ay tahay dynamic oo sizekeeda hadba userka valueha oo soo geliyo ay ku xiran tahay. Cashirka aad u fududaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad fahantay oo aad ka faa'iideysatay. Waa boobsiiyey cashirka, maxaa yeelay aad u fududaa, waqti badan inuu qaata ayaa diidanaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad ka faa'iideysatay cashirkan. Cashirka xiga intaan ka gaari doono, waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.